Qisooyinka ee uu qoray ninka la yidhaahdo Abu Talaal Alxamraani, oo ah suxufiga reer Kuweyt, inta badanna waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka hadlo waxaad moodaa inay khuseeyaan dadkeenna iyo dadkan uu kasoo aruuriyo Islaamka iyo Carabta ah waxyaabaha ka dhaca. Qisasku marka waa wax aada muhiim u ah, wax badan ayaa laga ogaadaa, laga bartaa. Haddaba yaanan warka idinku daahinin. Qisada aan idiin soo wado waxay dhacday, ayuu yidhi qoraaga qisada, sanadkii 1999-kii, waxayna ka dhacday waddanka Imaaraadka. Nin Imaaraati ah oo magaciisa la yidhaahdo Cadnaan, oo nin dhalinyaro ah, ayaa wuxuu qabay gabar la yidhaahdo Riina oo iyadana Imaaraatiyad ah. Noloshoodu waxay ahayd mutawasit, iska dhexdhexaad. Dadkan taajiriinta lacagta waalan haysta maaha, dad iska ay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen Imaaraatiyiin. Wuxuu Ilaahay ku arsaaqay gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Xamiida. Xamiida marka waxaa lagu sameeyey ayeydeed aabbaheed dhashay. Wiilka la yidhaha Cadnaan ayaa waxaa la dhihi jiray hooyadiis Xamiida. Iska shaqaystaa, shaqo fiican oo iska haystay. Gabadhii way soo kortay, xoogaa way weynaad, iskuulaa la geeyey gabadhii. Ilmo kale marka ma dhalin, Ilaahay ma siinin labadooda. Inkastoo ay dadaallo badan sameeyeen, haddana waa iska sugayeen. Markii iskuulkii la geeyey gabadhii iskuulkii, marka maadooyinka qaar ayaa wuxuu ku adkaaday gabadhii ku adkaadeen. Hooyadeed marka Riina waa macalimad, iskuullada Imaaraadka ayay wax ka dhigtaa. Aabaheedna waa nin iska shaqeeya oo shirkadahan iyo waxa kan u shaqeeya. Marka maadooyinka dhibay waxaa ka mid a layidhi sayniska iyo Ingilishka iyo maadooyinkaasaa ku adkaaday gabadhii. Iskuulka mar walba way liidataa. Marka maadaama hooyadu ay macalimad tahay, waxay og tahay cunuga in marka iskuulka ay ku adkaadaan wuxuu uu u baahan yahay in laga caawiyo guriga, oo guriga macallin loogu qabto, ama aabbaha ama hooyada hadday iyagu yaqaanaan maadooyinkaas oo ay taf ku yihiin inay dhigaan, ay siiyaan. Laakiin gabadha maclimadda ah ee gabadha dhashay, Riina, iyadu luqa Carabiya ayay dhigtaa. Marka Ingilishka iyo maadooyinkan sayniska iyo waxa kan macallinkama ah, marka ma caawini karto iyada gabadheeda. Odaguna waa iska xamaali, uu iska shaqaystaa, isaguna alaabtan iyo waxbarashadan iyo waxa kan iyo ma geli karo. Marka maadaama maamadu ay hooyo tahay, waxay la shirtay Cadnaan. Waxay tiri: "Soo dhowow, gabadhu waxay u baahan tahay in la caawiyo. Iskuulka markasta aan tago way liidataa, maadooyinkan waa kana way ku liidataa li. Anigana luqa Carabiya waa takhasuskayga, maadooyinka marka waxay u baahan tahay macallin gaara inaanu qabanno." Waayahay, maadaama marka iyadu ay macalimad tahay, waxay la heshiinaysaa marka macalimiin gabadheeda si gaara wax ugu dhiga, laakiin lacag badanay sheegteen. Saacaddii waxay idhahdeen $40 ilaa $50. Ninkanna inkamkiisa iyo ma awoodi karo marka in uu saacad $50 ku bixiyo. Bishii waa meeqa saacadood ay gabadha u baahan tahay? Lacagtaas ma bixin karaa? Marka wuxuu yidhi: "Way nagu badan tahay lacagtu, waa qaali. Marka maxaan samaynaa? Marka bal macalimiin kale aan sii raadino." Oo maaragtay waayay ku heshiiyeen. Laftirkeedu way og tahay inkamka iyo dhaqaalaha soo gala iyada, kan ninkeeda soo gala, inaysan lacagaha waalida ah ka bixi karin. Maalin maalmaha ka mida marka Cadnaan waxaa deris la ah oo gurigooda guri ku dheggan degan nin asal ahaan ka soo jeeda waddanka Uzbekistan la yidhaahdo, laakiin muddo deganaa Imaaraadka oo ka shaqaynayay. Ninkaa marka Waxaa wada degan isaga iyo gabar uu dhalay oo layidhaahdo Clean. Clean waa gabar jaamacadda sanadka ugu dambeeya ku jirta, dhigata waxbarashadeeda dugsiga hoose dhexe meel fiican ka gaartay oo taf ah. Clean hooyadeed waa Ingiriis. Ninkan Uzbekistan ka yimid iyo islaantan Ingiriiska ka timid ayaa isku arkay Imaaraadka, halkaasaa la isku guursaday. Gabadhan Clean ah waxaa dhashay islaan Ingiriisaa dhashay. Islaanta Ingiriiska ah way ka haajirtaa layidhi, ninkii ay isku dhaceen, gabadheedii iyo ninkiiba way ka tagtay, Ingiriiska isaga noqotay. Ninkii marka Uzbekistan ahaa wuxuu ku qasbanaaday inuu marka gabadhiisa korsado. Wadanka Uzbekistan wuxuu ku yaalaa dowladihii Midowgii Sofiyeetiya burburay iyo dhulkan waa qolooyinka meelaha degan, Tajikistan iyo Uzbekistan iyo waxaasoo dhan reer Kastaana layihahda. Marka waa wadamadaas waaye, halkaasi marka uu ninkaa kasoo jeedaa. Gabadhu marka waxay ku dhalatay Imaaraadka, waa gabadha Clean la yidhaahdo, Imaaraadkay ku dhalatay. Maadaama hooyadeed kaa jirta, aabaheedaa soo korsaday. Odaga maadaama uu yahay nin ajnabiya Uzbekistan ah, ninkan Imaaraatiga oo deriska ay yihiin ayay wada hadleen. Marka Carabta ku nooshahay, dee ninka wadanka iskale muhiimuu ka yahay meesha. Muwaadinka iyo ninka ajaanibka ah isku mid maa. Nin kastoo ajaaniba wuxuu isku dayaa nin muwaadina inuu la saaxiibo oo maaragtay wax ku darsado oo maaragtay uu soo dhadhaweysto. Meesha waa iska dhib badan tahay. Kafiil Carabta kale, maarata Sacuudiga iyo waxa kan iyo waa iska jiraan nimanka. Inkastoo ninkan uu wadanka sharci ku joogo, iska shaqaysto, haddana muwaadiniinta Imaaraadka ah muxtaramiin waaye. Macnaha dadka ajaanibka way ixtiraamaan dadka muwaadiniinta maadaama dalka ay leeyihiin. Marka ninkan maadaama Imaaraati yahay, Cadnaan ninkii ula sheekaystay: "Gabadha yareed iiga waran?" "Way fiican tahay, laakiin xoogaha dhibkaasaan haystuyo." Macnaha macalinkan keennaba saacaddii $50 uu leey, waa habawaali, maxaan ka hadlaysanayo? Markaasuu luqa Ingiliisiya iyo culuum iyo waxyaabahan sayniska iyo ayaa ku adag. Marka macalinaa raadinayn. Marka macalin haddaa hesho oo aqoontaas leh oo lacag yarna naga qaatay, noo soo raadi. Warwaraa ku hayaa. Haye, gabadhayda hadday jaamacadda dhammaynaysaa, waa taf uu dhahay, lacag wax badan baa geliyey, culumtan iyo Ingiliishkan iyo waxa aad sheegaysid khataray ku tahay. Marka iyadaan la hadlayaa si ay waqti idiin siiso, lacag yarna waa iska gabar dhalinyaro ah siinaysaan. Meesha dadkan 50 iyo ka hadlayaan, ayada $15 saacaddii haddaa siisaan, idinkagana fiican kuwaan macalimiintan iyo waxaan iyo gabadha la sheekaysanaysaa. Marka waad tijaabinaysaan 2 bil, 3 bilood, hadday wax u dhigto, ay fiicnaato gabadha, dee waa okay. Waan aaminsanahu dhahay gabadha inay maadooyinkaas aad tafugu tahay. Allah yakhaliika ya akhay, marka ma noo keentid waay gabadhii waxbarashay u baahantahay, gabadha yareed in la gacan bas. Okay, waa labada waa heshiiyeen. Kaliin aabaheed iyo Cadnaan way heshiiyeen. Cadnaan marka guriguu yimid, xaaskiisa Riina ayuu u sheegay arrintii. Way ku faraxday. Marka waxay tiri: "Waa wax fiican, $15 waa tijaabinaynaa 2da bilo ugu horreysa. Gabadhu haddii aqoonteedu ay kor usoo kacdo oo ay meel fiican timaado." Marka waxay tiri: Waa sii haysanaynaa gabadha, laakiin hadday waxba sameyn weyso, dee waa iska diraynaa. Okay, ku heshiiyeen. Gabadhii aa la keenay guriga, waxbarashadii gabadha u bilowday. Ninkii Cadnaan ahaa gabadhii markuu arkay quruxdeeda, indha buluug, Usbakistaan iyo Ingiriis iska dhaleen, qaabkeeda iyo waxeeda, ninkii waaba indha daraan dareen. Ninkii habeenkii imaan jiray, subaxii bixi jiray, gurigii u badnaaday. Gabadhan inta ay wax u dhigayso, "Shaah ma idiin soo sameeyaa?" Uu ku hayaa, guriguu joogaa. Gabadhan kalena waa macalimad Riina. Gabadhii iskuulkii bil markay joogtay, macalimiintii gabadhii u tagtay, waxay tiri: "Oo koray usoo kacday, way fiicnaatay, macalin fiican kusii hayaa lir, macalinka si fiican wax usoo baraa."
Bishii labaad koray soo kacday, bishii saddexaad way kasii fiicnaatay. Gabadhii way ku dadaalaysaa, laakiin maxay kugu taala? Nin meeshaanu Cadnaan la yidhaahdo ayaaba gabadhii ka daba wareeganaya. Carabtu caadi maaha, Carabta waa khatar. Gabadhii marka Riina ahayd shakiyaa galay. Ninkan guriga jooga awal aan joogi jirin, markuu hadiyad soo gado, adiga gabadha yar macalimadda, adiga gabadha yar macalimadda, maxaa feeka waa shakisay macalimadda. Wixiina si toosa public ugama dhigayso, waa kaa shakiye ma dhahayso, laakiin waxbaa galay. Iyadu marka way iska qiyaasaysaa waxbaa galay, laakiin sida dhabta ah sheekadu waxay tahay ninkan gabadhan waaba jeclaaday. Gabadhan macalimadda ah ee Kiliin la leeyahay oo gabadhiisa wax u dhigta waaba jeceel naf waayaba. Ninkan waaba ka hela gabadh, xaaskiisoo dhan maba u jeedaba. Gabadhii marka gabadhii u yeertay, madax xanuun badan ma geli karee dhahda, ma fahamte? Dhegeysi dhahda, khalaas, contractigii waa kuu dhammaaday, bishan hadday dhammaato ha soo noqonina tiri. Lacagteeda markay siisay, khalaasay tiri, ma kuu baahan. Ninkii sida caadada ahayd gurigii awa gabadhi ma imaanaysaa layiri maanta, maxaa dhacay? Waxay tiri, anaa iska joog dhahay. Laa xawla walaa quwata, sidee iska joog u dhahaysaa? Gabadha yarta hadday aqoonteedu sare u soo kacday, waa kaas. Waraa dhegeysi dhahda, gabadha way fiicnaatay, khalaas, naga dhaafay dhahda warka. Maya, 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 saas inaa samaysa maya, inaa ila tashatay ahayd. Waraa dhegeysiya dhahda, adiga warkaas ka bax. Shalay soo ani kuuma keenin gabadha iskuulka, sidaasaa layiri, koray hoose u dhacdaa layiri, hadda koraa usoo kacday, way fiicantaa layiri, way la qabsatay, macalimad maba u baahnina tiri. Gabadha Riina la leeyahay waaba shakisan tahay, hadda kadib wax naaga oo gurigayga imaan kara male taagantay. Waaba idhibeen gabadhii yareed oo aan guriga keenay. Gabadha waxay barnaay baa oday meeshaana laga celin laayay, maantoo dhan waa ku gees wareeganaya, diiq dooro ku baaljiidayo oo kale, jag jeg jeg, saasuu maantoo dhan u daba wareegaa, shaqadiiba ma-aadaaya. Waryaa, maxay tiri? Bes waaye, war naag dambe oo ii shaqaynaysa mid kaloo ii imaanaysa malay tiri. Ninkii waa wareeray, si uu yeela male. Khalaas, ninkii marka guriga kusoo hormari jiray, guriga joogi jiray, shaaha karin jiray, hadiyadaha keeni jiray, khalaas, gurigii maba imaanayoba. Haye, habeenkii saq dhexe telefona wacaysaa, war xaggee joogtaa? War waa soo socdaa, saaxiibadaya la joogaa. Ninkii guriga maba lagu arkaayoba, ma joogo. Haddana waa sii sheekaysay gabadha. Waxay tiri banaanka markay u baxday bay banaanka bay isla aadeen. Warniyo sheekadan waxaan maxaa qoorta u gashatay istiri gabadhan baas kaalay, gabadha waxay u barbaxdo tiri, war waxaa ninkii kaa qaadatay maxaa ku hadhay? Naagtii gabadhii Riina ahayd wareer, waxay samaysa male, wax caddaynana ma hayso, wax kale ma hayso. Teleefonadiisa markuu musqusha gala iyo baaritaan ku samaysaa, nambarkana gabadha waa haysaa moogta, nambarkii raadisaa, wax message oo soo diro waxba ma aragto, waana shakisan tahay. Waxay tiri, see lagugu farsamada lagugu qabtay maxayd? War sidee wuxu jiraan? Waxay soo ogaatay gabadha Osbakistaanta ah ee ninka ay uga shakisan tahay, Kelina la yidhahdaa, Kelina, in iyaduna habeenkii ay wareegto, maaragtay, soo daahdo, gurigooda kasoo daaha, ninkaana habeenkii guriga kasoo daaha mar walba. Marka iyada xisaabay isku dhufsaneen, waa iska masayrkii, waa mogtahay, xisaabaad aan isku dhufsanaa. Weliba ninkan waxaasaa kaaga shakisanaya ma dhihi karto, sababtoo ah wax caddayna weli kuma hayso. Waxbaa dhici doona, laakiin sheekadu meesha dambe sadmaa imaan doonta. Inta hore hadda waa iska mogtahay. Haye, maxaa dhacay? Ninkii marka waxay ku tiri, dhegeyso, Briton Guriga habreerta aadaya, waxaan soo maqnaanayaa 2 ilaa 3 maalmood. Marka waa soo noqonaya, maadaama iskoolka fasax i yahay, gabadhaydana waa kaxaysanaya, meesha xoogaa kusoo nasanaya. Ninkan okay u dhahay, haye waay. Way soo baxday gabadha yareeday, guri gabar saaxiibteeda geysatay. Meesha baabuurta lagu kireeyo ayay inta timidee gaari qurux badan ayay soo qaadatay. Meesha uu ninkan xafiiskiisa ah ayay gaariga meel geeskiisaa dhigatay. Agtan dee waxbaa ku shidan, waxay leedahay waxa kan habeenkii a ka hurdi laadahay oo saas ku ag imaanaya, labadoodiioo isku duuban, iyaguyo isla fadhiya, iyagoo isla qoslaya, waxaan si runa u aragay isleedahay. Baashan ka dabatag. Gaari uusan ku aqoon, dadkuna waa iska, gabdhuhuna waa iska indhashareeran yihiin, meesha lama kala garanayo. Gaariga xaggee dhigatay? Way u foosho gaarigiisa, way sugaysaa. Ninkan xafiisku kasoo baxay, gaarigiiyu ku dhacay, dhag, waa sii daayay, waa ka daba baxday. Meel dheer maba teginba, meel meeshaan xafiiska geeskiisa ula leexday. Kaliina oo wadada taagan oo kala kacsan oo aan caadi ahayn oo kiyaalaha madow ee u saaran ayaabayso, boorsada la wato ayuu ku aqabtay. Iyada laamigay soo istaagto, waa ballansanaayeen sheekadeedii. Marka waxaan gabadhan habeenkii waxay u sasawirmayay way soo bixi rabaan mugta. Gaarigiyaa dhaqaaqa, way ka daba dhaqaaqday. Jay meel waxaa la tegay makhaayad meeshaana oo kala kacsan, meel geesaa la fariistay. Romantic-ga, jacaylka, qosolka, waxa meesha ka dhacaya kore ka fiirinaysaa, way iska ilmaynaysaa. Alla, ninka khiyaano badana, dhib badana, war naagtii guriga aa keensatay oo maaragtay cunugta qur-aan baalkii iigu dhig iskuulka iyo casharada iigu dhig aa tiri, war waxan may dhaleen, way noo taallaa tiri. Cadnaanow, gurigaa noo ballan. Meesha kulama hadlin, waxba kuma samaynin, way tagtay, guriga tagtay. Ninkan habeenkii uu soo daahay, gurigu yimid. Hay, iyo waran, fiicanta? Fiican. Hay, ka waranaa layidhi, waa soo daahday, maxaa dhacay? Haa, saaxiibada Kalina iga waranaa layidhi. Ah, Kalina, Kalina maxaa iga galay? Sheekaa keentay. Kalina xafiiskaa ka soo baxday, jiirada meeshaasay taagneyd, waa qaaday, waa israacdeen, maqaayadaasaa fiid hore tagteen, halkaasaa romantic-ga, jacaylka, cuntada afka laysu gelinaya. Ninkii waaba naxayba. See ku ogaatuu yiri? Indhahaygaan kugu arkay tirowlea, aniga been iyo waxaas ha iila imaan, mana inkiri kartida tirino. Ninkii uu aamusay. Waa runtaa u dhahay, maxaa ii khiyaantay tiri? Marka khiyaanada maxaa igu samaysay? Carabtu marka naagaha way handadaan. Marka hore wuxuu leeyahay, aniga inaan guursado naag labaad, naag saddexaad, naag afraad, Ilaahay baa ii baneeyey. Ma haddaan mar hore maxaa igu sheegi weysay tiri? Naagtaas xiriiraa naga dhexeeya, maxaa dhigaysa? Haddaba xiriiraa naga dhexeeya, xiriirkeenuna xaaraan iyo ma ahan, yaa isguursanaynaa, saasaa ku ballanay. Ah, okay dhaan. Marka waxay tiri, naagtaada iska guurso, anigana iska kayfo. Maxkamaddaan tegaynaa, waa ay furaysaa, biilkaaga iyo waxaaga iyo cunugtaada iyana waa dhiibanaysaa, ani adigana isma naqaano. Clean Osbakistan iyo Ingiriis iska dhaleen aadi tiri. Waraa, ani ciyaal suuqnimadaas ayii keeni. Ninkii wuu aamusay, xoogaa culaysu dareemay. Naag kale haddaa guursato, biil iyo nolol cusub iyo kaa rabaan. Naagtan nolosheeda iyo cunugeeda iyo gurigeeda karaday, waxay sheekadiyaa badanaysa, moogtahay. Ninkan awalba mutawasid iska ah, dadka meelaha dhexo iska ah, moogtahay, dadkan taajiriinta oo lacagta la waalan maaha. Marka tabartaada haddaysan ba ahayn, maxaa kuu geeyaa socota meeshaan, ma fahamta? Marka ninkii wuxuu yidhi, way adkaanaysaa taas. Marka hadda anigu marka see yeelaa? Waxay tiri, dhegeyso, Adiga soo ma kibrin, soo naa kale inaa guursatay ma rabin? Ani waa iska kay fura, biilkana waa keene, guriga kiradiisana waa dhiibe, khalaas. Marka ninkii wuxuu yidhi, dee aniga qarash ii kala go'a maayo. Haddaasan qarash kuu kala goyn, soo adiga ma dalbaninaa layidhi saaxiibow hawshaas? Haa, sideen ugu kala waday dhacda meesha. Marka waxyaabo ceyb ahaa marka jira Carabta, naagta waa la furay iyo waxaa kan iyo xoogaa ceeb waa. Marka gabdho saaxiibadeeda oo macalimiina ayaa waxay yidhaahdeen, ninkaas ka furan, waa ceeb, ninkaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga inay gabadhaa yartaa kaa cayrsato. Waryaa, wax iskula haray dheh, ninka ifura ifura imaan, ninka intaa la dirirsan tahay ha ii imaan dheh, qolkiisa haddago ha baxo, wax cuntaa ha u karinin, adiga shaqadaada iska qabso, laakiin gurigayga kaa baxsaday naag. Naagtii waa lasoo bedelay, ninkiina waa baryaa, wuxuu leeyahay, walaalay, furitaan iyo waxaa naga dhaaf, waxaan hadda hawshaan ma dhowo, hadda le hawsha la wadaa uu leeyahay. Markii dambe okay tiri, dhegeysay dhacda, laakiin waa kaa yeelaya tiri, laakiin waraan kuu sheegaa, afaarayga ma soo geli karti, gurigaan dhinaca ka deg, naagtaada guurso ama iska dhaaf, aday ku taalaa, ani waa i qabaysaa, gurigaana joogeenna waa khalaas. Way ninkaan gurigu yimaadaa, iska baxaa, waxba la iskuma darsado. Ninkan gabadhii waxba uma sheegin, gabadhii kelin ahayd isagu waxa uu u sheegay ma jirto, xaaskaygaa igu kacday iyo waxaani waxba uma sheegin. Muddo markii sidaas ay hawshu ahayd oo isaga iyo xaasku ay kala boodsan yihiin, ninkii marka guriga u yimid maalin maalmaha ka mid ah. Guriga markuu yimid, albaabkii kaliina ka furtay. Wuu naxay ninkaa marka, meeshaan maxaa ku keeno? Kaliin waa gabadhii inuu guursado. Aawa Riina dha? Riina marka waa xaaskiisi. Markaas waxay tiri Riina anay soo wacday, waxay u tiri gabadhii waxbarashadii dib ugu bilaabo. Ninkaa waa dhacay marka, waxbarasho ah haa, aawa iyadiina? Iyadii waa maqan tahay. Gabadhiina aawa? Gabadhi waxay ii sheegtay inay qolkeeda jiifto, way soo kacaysaa, marka ayadaa marka ii soo yeertay, marka saasaa sameynaynaa. Laa xawla walaa quwat. Ninkaa marka in wax la maleegayo waa dareemay. Reena meesha ay Kaliin ka joogtay iyo Kaliina u wacay guriga gabadhii, waxbarashadii ayadaa cayrisay. Ninkaa wax badan, ninkaa waa wareer. Marka wuxuus yidhi, game-ka ay kula ciyaarayso xaaskaaga game caadiya maaha, ciyaartan ciyaarkaa waaweynaa la dheelaa yiri, meeshaan caadi maaha. Gabadhiyaa soo kacday, qolkii gabadhuu tegay, gabadhiyaa soo kacday. Haye hooyo, waxay igu tiri dhaaday, waxaa imaanaysaa macalimad Clean oo waxbarashadii kuusii wadaysa. Haye, okay. Ninkan dabagaabkiisuu gashtay, Clean iyo gabadhiisa meeshay fariisteen. Wuxuu bilaabay shaah inuu soo sameeyo, waxay hawshiina wato, laakiin ninkan waxa la maleegayo wuu la yaabay. Riina maxay la soo noqon doontaa usle? Maxay gabadhan guriga u keentay? Maxaa dhici doona? Ninkan ma fadhiso maskaxdiisa. Shirqoolkan laguu maleegay muxuu yeeshay? Wax yar kadib qaylaa yeertay. Isaga qolkii uu ka soo baxay, qolkiisuu galay. Maxaa dhacay? Gabadhiina dhulkay taalaa uu dhalay, gabadhii kaloo maclimadda ahaydna dhulkay ku dhacday. Meesha dhexdoodaana yaanyo iyo waxaasaa u yaala oo ay Riina dhigtay, oo macnaha sayniska iyo yaanyada iyo waxyaabahan ay ka samaysan tahay, waxyaabahaas gabadha casharo in la siiyo loogu talagalay, waxaasaa leeyahy. Labadoodiiyuu la cararay, cisbitaalkii uu geeyey. Gabadhiisii markii cisbitaalka la geeyey, waxaa kadib naftaa ka baxda, way dhimatay. Gabadhii kale oo maclimadda ahayd, Clean, ayaa iyada kooma gashay. Riina aa soo carartay, cisbitaalkii timid, way qaylinaysaa marka, gabadhaydii adaa iga dilay miyaa? Ninkan waa joogsan yahay, war dhan ma ka soo baxay. Wuxuu leeyahay, soo adiga uma yeerin Clean? Haa, maxaa maleegtay uu leeyahay.
Ma jirto waxaasaa. Booliiskii aa yimid, labadoodii waa la qabtay, waa la xaray, waa la wareystay. Ninkii marka wuxuu sheegay wixii meesha ka jiray guriga. Marka gabadhaasaan ugu imid, sheekadii dhan uu sheegay, booliisku uu sheegay. Booliisku marka waxay dareemeen Riina inay ku lug leedahay shirqoolka waxa meesha ka dhacay waxay yihiinba. Riina loo yeeray, waraysiyaa lagu bilaabay. Marka hore Riina intaan loo yeerin oo ninka markuu informationka bixiyey, gurigiyaa la tegay, yaanyadii iyo wixii iyo dadkan waxay ku dhinteen iyo kulli qolooyin baarayaalaa la geeshay, baaraa la geeyey. Waxaa la soo ogaaday sun inay ku jirto yaanyada iyo wixii oo dhan, in maaragtay wixii meesha saarnaa ay sumaysnaayeen, looguna talagalay qofkii taabta, afka hadduu la aado, sanka la aado, isha la aado, jirkiisa uu qofkaa khatar gelayo. Markay ogaadeen marka iyo ninkan hadalkuu sheegay iyo wixii oo dhan, ayadii waraysi lagu bilaabay. Waxaa la yidhi gabadha maclimadda ayaa u yeeray aniga, ninkaaga iyo gabadha maclimadda ah maxaa ka dhexeeyey? Way aamustay. Sheegaa layidhi, soo ninkaaga inuu guursado ma rabin? Soo adig kama masayrin? Haa. Wixii oo dhan laga qoray. Waxaa la yidhi maxaa samaysay? Yaanyada ay wax ku samaynayeen xaggee ka keentay? Waxay tiri yaanyada waxaan ka keenay iskuulka. Oo iskuulka ah? Haa. Oo iskuulka ilmaha faraha badan ay joogaan maa yaanya sumaysantaada? Waryaa, yaanyada iskuulka kama keenin, dadka dhan iskuulka waa dhidhiman lahaayeen. Sheegaa layidhi yaanyada meeshaa ka keentay. Yaanyada waxay tiri shaybaaraa soo marsiiyey qof saasa, wuxuu ii sheegay in maaragtay qofkii isticmaala oo saas noqonayo. Waxaan ugu talagalay alcumuum gabadha inaan ku dilo, laakiin aniga gabadhayda inay ku dhimanaysa ma moodaynino. Gabadhayda way jiiftay, tanna meesha sii tagaan idhi. Meesha markay fadhiisato qasab waa yaanyada way taaban lahayd, ayadaa ku bixi lahayd, gabadheeda way jiiftay. Marka Ilaahay amarkiis ninkaa yimid, shirqoolkii maogtahay, Ilaahay taada hadduusan gelin ma dhimanaysid. Iyadoon meeshiiba tegin oo kuraastii fadhiisanin ayaa ninkii albaabka soo garaacay, keliin saasay uga furtay. Marka laakiin way ku dhici lahayd dabanka, laakiin Ilaaha ka badbaadiyey. Marka waxay tiri ani gabadhayda maba ugu talagelay, naagtaasaa rabay inaa cuno. Wayba qiratay. Ninkiyaa loo yeeray, waxaa la naagti waa qiratay, maxaa la samaynaa? Wuxuu yidhi gabadhayda dilkeedii waa ka cafiyuu dhah, maadaama iyada hooyadeeda ahayd. Iyadoo hadday sidaa samaysay, maadaama gabadhu iyada ay dhashay, aniguna aabbaheedaan ahaa, waan u cafiyey dhiiggeeda. Waa loo cafiyey gabadhi. Gabadhii kalaa koomada ka soo baxday, Ilaahay waa badbaadiyey. Kiliintii la dhahayay Kiliin, iyaduna waa loo sheegay wixii dhacay, iyaduna waxay tiri waa iska cafiyey. Ninkii marka meeshuu gabadhii Riina ahayd ku furay, gabadhii kale oo Kiliin ahayd ayuu guursaday. Ayagiiyaa nolosha qaybtii dambe iyo jacaylkiisii iyo wixiisii hore usii watay. Meeshaa marka maxaa ka baxay? Riina waxay halkaa ku weysay gabadheedii yarayd, ninkeedii, gurigeedii, waxeedii oo dhan. Dhibaatada marka ugu weyn maxay ka bilaabatay? Gurigeeda ayadii ninkeeda isku faraxsan iyo gabadheeda yarta ah, qof kale ayay keentay. Qofkaas ayaa dhibka oo dhan meesha marka ka ab. Marka waa arkaysaa marka xaaladdu sida ay ku dhammaatay. Marka waxaa leeyahay waa qiso runtii cajiib ah oo wax badan laga ogaan karo, weliba khaasatan dumarka la qabo inay aada u feej.